Saaka waxaan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlaynaa deegaanka Roox ee gobolka Mudug, gaar ahaana beeraha ku yaala aagga Farda Cune. Beer ka mid ah ayaan maanta booqan doonaa si aan u dhiirigelino wax soo saarka gudaha. Beeraleydan waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay wax soo saarkooda ay ballaariyaan si ay u gaarsiiyaan guud ahaan gobolka, maadaama hadda wax soo saarkooda uu kooban yahay, uu ku egyahay magaalada Gaalkacyo. Haddii taageero fiican ay helaanna, waxay sheegayaan inay meelo badan gaarsiin doonaan. Waxaa nala jooga Bashiir oo ku sugan beerta aan ku sugannahay. Waxa uu diyaarinayaa koostadan oo beerta ka soo go'day, waxaana saaka loo qaadi rabaa magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo loo iibgeynayo. Arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay, Bashiir hadda waxa uu ka mid yahay dadka aqoonta u leh beeraha. Markii ugu horreysay waxa uu ahaan jiray xoolo dhaqato, laakiin wuxuu go'aansaday inuu beeraley noqdo oo uu beeraha ka shaqeeyo. Waxa uu sheegay inuu si fiican u yaqaano beeraha, aqoon durugsanna hadda u yeeshay, maadaama uu muddo ku dhex jiray 2 sano ah. Waxyaabihii ku kalifay inuu go'aan noocaasa qaato. Sidoo kale waxa uu fariin u dirayaa dhalinyarada, isagoo dhahaya waddanka shaqo way taallaaye, dhalinyarada ayaa shaqooyinka qaar ku dhiiran la.
Magacaygu marka koowaad waa Bashiir Cabdisalaan Cali. Beerta waxaa iska leh wiilka la yidhaahdo Sharmaake Cabdisalaan baa iska leh. Waxa walaal wax soo saarka iyagu maasha Allah 100% waa fiican yahay. Adeeg badan oo waxa weeye qudaar ah baan beernaa, yaanyadu ka mid tahay, basbaasku ka mid yahay, bambanoonigu ka mid yahay, qaruhu ka mid yahay, koostadu ka mid tahay ayaan beernaa. Adeega iyagu annaga hadda meeshu u baxo oo hadda aan u iibgeynana waa magaaladan Kaalkacyo baan u iibgeynaa. Meel ka fog walaal nooma gaari karo oo wuxuu waa cagaar yar weeye. Cagaarku marka waxa weeye wuxuu sameynayaa haddii mujtamac hadduu sii maro waddo badan uusan sii gaari karin oo qallayl baa gelaya, waxa la yiraahdo oo baktina loo yaqaano qallaylna loo yaqaano ayaa gelaya. Waxa weeye marka walaal macaan haddana saaka waxa ii soo go'day koostadii wata aan xirxirayo oo suuqa Kaalkacyaan u iibgeynayo. Maasha Allah walaal marka saas u fiican tahay. Markaan usii gudbo qudaarta inta aniga aqoontaydu ka gaarsiisan tahay sida ay u soo baxdo, koostada ugu soo hormadha. Koostadu markii la beero oo dhulka la geliyo 40 beri markii dhulka ku jidho wixii ka dambeeya waa la guranayaa. Haddii qofku asagu nafsadiisa u isticmaalayo oo karsanayo iyo hadduu iib geynayo labadaba. Kabsartu 50 beri markii dhulka ku jidho iyadana sidoo kale waxa weeye waa la iib geynayaa oo waa la gadanayaa oo suuqay waxa weeye aadaysaa 50 beri markii dhulka ku jidho. Qudaarta kale basbaaska, yaanyada, bambanooniga, batiiqa, qaraha iyagu waa 3 bilood. Inta iyagu 3 bilood bay ku egyihiin. Walaal intii aan anagu hadda aanan beerin suuqa way imaan jidhay oo waa lagu gadi jiray, laakiin waxaan u malaynayaa adugu beerayow kale oo aan hadda gobolka Mudug ahayn bay ka imaan jidhay intaan gobolka Mudug beeraheedu aysan bilaaban. Laakiin deegaanka kale hadda ay ka soo geli jidhay ma tilmaami karo. Insha Allah waa gaari doonaa, laakiin hadda nooma gaadho. Hadda markaan nooma gaari kardho, laakiin hanka aan higsanayno waa noogu jidhaa inaan gobollo badan oo Puntland ka mid ah aan gaarsiino. Waa noogu jidhaa, laakiin hadda nooma gaadho. Hadda qayb yar oo Kaalkacyo ka mid ah bay hadda noo gaadhaa. Walaal in wax la beerto waxa weeye waa nolosha koowaad weeye. Nolosha koowaad qofku inuu gacantiisa isaga Ilaahay siiyey iyo ciiddiisa Ilaahay siiyey labadaba inuu wax kala soo baxo waa nolosha koowaad oo qofku uu ku noolaan karo, noloshiisana uu ku maarayn karo, iyo midda nafsadiisa iyo midda ehelkiisa intaba uu ku maarayn karo weeye. Aad baan waxaan ugu dhiirigelinaya waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha iyo taariikhda ku baaba'aysa maalin walba. Lama huraan waa ciidda hooye, ciidda hooye ayada waxa weeye ha loo diyaar garoobo, waxna ha lagala soo baxo. Qaabkii loo beeran lahaa wax loogala soo bixi lahaana macdinta dhulkeena ku jidhayo 200 oo dowladood ajnabi ah noo soo shaqo tagee dhulkeena ku jidhaa macdintii. Intaan iska dayno qurbaha iyo taariikhteena dhulkeena kala soo baxno. Fikradda dhalinyaradu ay leeyihiin waa shaqo la'aan lama qabo. Qofka haddii asagu uu ku talagalo inuusan shaqaysan oo uusan xamaalan, waxa weeye haddii shaqo la'aan waa ku dhacaysaa, laakiin qofka hadduu ku talagalo inuu shaqaysto oo xamaasho shaqo la'aan kuma dhacayso. Hadda markan Beeraha hadda Puntland ku yaala 99% ama 98% ajanabi baa ka shaqeeya. Kuwii u xaq lahaa oo dalka u dhashay oo deegaanka u dhashay u xaq lahaana kama shaqaynayaan, waana ka faanayaan shaqada beerta inay qabtaan. Kow, aniga hadda markaan iska soo qaado qaybta, qaybo badan oo aana qaban baa jirto hadda aana gacanteyda anigu aana ka qaban oo shaqada isla weyne. Marka wax la dhahay reer Puntland ku jira intay iska daayaan ajanabiga wadankooda ka xamaalanaya, waxa weye iyaga u xaqleh ha ka shaqaysteen. Ka hor waxaan ahaa reer miyi baan ahaa, xoolo dhaqataan ahaa, geel iyo ari iyaan raaci jiray oo ka shaqayn jiray. Annagu aan leenahay oo xaafadayda baadiya deganeed, aabbaha iyo hooyaday xoolahoodaan raaci jiray oo ka shaqayn jiray. Markii dambena go'aan waxaan gaaray aniga jeebkayga oo xirfadan xoolaha oo aan leeyahay xirfad ka bedelan inaan barto. Ilaahay mahadiis, wiilal dhalinyaro ah oo ilma adeertayaan ku xirmay oo beeraha iyagu leh. Markii ugu horreysana waa laysoo dhoweeyey, markii dambena anaaba gacantayda ku bartay oo xirfad hadda geed aan arkay xirfad iigama dhimana beeristiisa, geed aan arag mooye mid anigu aan arkay wax xirfadoo iiga dhiman maanta ma jiro. Intuu ku dhalayaan aqaanaa, caafimaadkiisaan aqaanaa, sida loo nafacsadaan aqaanaa. Xirfadaasna markii koowaad anigaa isku dhiirigeliyey, markii dambena dhalinyaro walaalahayo beeralaha iska leh baa igu dhiirigeliyey. 2 sanaan walaala ku jira. Wax kaloo hadda macnaha waxa weye waxbarasho aan usoo marayna ma jidho. Waxaan leenahay ummaddan Soomaaliyeed oo waxa weeye qurbaha iyo dalka aysan u dhalan maalin walba ku baaba'aya oo badaha ay ku go'aya, maclintii waa tan hadda anigu aan gacanta ku hayo, waa tan anaa hadda gacanta ku haya. Hadday waxa weeye dhaqamada qurunkaayo ay ka faanayaan iyo isla weynida intay ka baxaan ha ka shaqaysteen dhulkooda. Walaala, wax badan bay soo saari lahaayeenoo meesha hadda ay boqolkiiba ay 50 soo saarayaan, 100% bay soo saari lahaayeen. Meeshay boqolkiiba hadda 90 ka soo saarayaanna 200% bay soo saari lahaayeen. Wax badan bay taageeradu hadda ka maqan yihiin. Sida haddii waxa weye dhiirigelintoo kale waa ka maqan tahay, xagga waxa weeye waxqabadka ama matoorada iyo haddii Ilaahay ba ku rin tuubooyinka haamaha beeraha lagu buufiyo kulli waa ka dhiman yihiin. Marka dee qof walbana waxa weeye tabartiisu inta ay leeg tahay ayuu ku shaqeeyaa. Marka qofkii hadda dhiirigelin iyo gacanqabad walaalnimo hela, boqolkii meeshu 50 ka soo saaraya, boqolkii 150 buu soo saaraya. Iyaduna aad bay waxa weeye ugu fiican tahay xagga macnaha dhiirigelinta in laga dhiso iyo waxqabadka labada.
Badanaa beeraleydu ay tabtaan maxaa ka mid ah?
Walaalo, baahiyaha beeraleydu waa badan yihiin, xagga caafimaadka beerta, xagga biyaha beerta, tuubooyinka, qalabkii lagu buufin lahaa, gaadiidka adeega qaadaya laftirkoosa. Baahiyahooda waa badan yihiin walaalo. Wax hadda aan soo wada koobi karo, aan wada garan kara ma ahan, laakiin wixii hadda aan ka garto Ilaahay igu aadiyey yaa walaal.
Gaadiidka beeraha loo isticmaalo falitaankooda.
Kii lagu falayay waaba midka ugu muhiimsan. Waxa weye hadda cawskaasoo kale iyo naqaasoo kale hadda waxa weye waa ka saari lahaa, banaanka uga saari lahaa, iyagana xoolaha la siisan lahaa. Beerta gudaheeda meesha hadda dalagga lagu beerayana waxa weye waa ka qaadi lahaa, hadda gaadiidku waa ka saari lahaa. Kii hadda adeega laftirkiisa markii waxa weeye qofku uu isagu uu samayso oo beertiisa uu ku beero, uu ku qaadan lahaa, uu ku iibgeysan lahaa. Dad badan baan hadda aan lahayn oo beeraleyda ka mid ah baan lahayn tuubooyinkii beerta biyaha geyn lahaa oo u qaybin lahaa dhirta la beeray biyaha u qaybin lahaa. Dad badan baan haysan oo waxa weeye ama hadda ninkii haystana way ku yar yihiin oo tabartaa ka hiilinayso inuu badiyo oo waxa weeye beerta wada gaarsiiyo. Tabartii baa ka hiilinayso, dhaqaalihii baa ka hiilinaya.
Daawadayaal, aad iyo aad baa idinkugu mahadcelinayaa daawashada barnaamijka. Bashiirna si gaara ayaa ugu mahadcelinayaa, waana ku dhiirigelinaynaa inuu barnaamijkan uu sii wado. Barnaamijyo kale oo la xiriira wax soo saarka dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bashiir, aad iyo aad baa kugu mahadcelinaya, shaqo fiican baa haysaa, halkaa kasii wado insha Allah. Dhalinyarada kale iyo bulshada kale Soomaaliyeedna inay kugu daydaan baan rajeynaya. Guuleyso walaalo.